Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la soo baxay wejigiisii dhabta ahaa kadib markii uu arkay weerarka uu ku soo hayo ama weerarka uu ku soo qaadayo madaxweynaha dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee uu markaasi doonayo in uu dhibaato u geysto shacabka Somaliland ee 34-ka sane iyo dheeraadka ku naaloonayay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dimuquraadiyadda ka gaadhay horumarka kala duwan intii ay Soomaaliya ku jirtay dagaalada. 34-kaa sane iyo dheeraad ka horreeyey Soomaaliya may ahayn meel xasiloon, waxaana ay ahayd goob dagaal iyo qarax iyo dhibaatooyin ay ka socdaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu go'aansaday inuu hadda uu qaato go'aamadii ugu adkaa, kaasi oo uu doonaya inuu Somaliland ku difaaco. Waxa uu heegan geliyey ciidamada militariga ee Somaliland, kuwa gudaha iyo kuwii hore ugu joogay markaasi jiidaha hore ee dagaalka. Waxaana la arkayay gaadiid tignika iyo sidoo kale gaadiid kala duwan oo uu sii daabulayo furimaha hore ee dagaalka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu la tashi kala duwan la yeelanaya qof kasta uu ku dareemayay khibrad iyo aqoon kala duwan oo u leh markaasi xagga dagaalka iyo weliba xilalkii kala duwanaa ee ay soo qabteen qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda. Waxa uu sidoo kale uu la tashi la qaadatay xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ee Somaliland, isagoo dhammaantoodba doonaya in looga midoobo weerarka uu doonayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo qaado xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaan dalka Somaliland, taasi oo uu doonayo sidii looga hortegi lahaa. Waxaana uu fariin adag oo digniina u diray shacabka Somaliland oo ugu baaqay inay markaasi ilaaliyaan nabadgelyada una diyaar garoobaan difaaca qaranka ee Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna kusoo daabulay qaar ka mid a ciidan ku-sheegiisa oo uu markaasi keenayo Laascaanood. Sidoo kalena waxaa jira ciidamo ka imanaya magaalada Garowe, kuwaas oo ay halkaasi u yimi si ay u ilaaliyaan amniga iyo nabadgelyada, sida ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ayuu muranku ka taagan yahay, ma imanaya maadaama ay Somaliland si weyn ugu diyaar garowday? Waxay sugaysaana ay tahay oo keliya xilliga uu soo caga dhigto iyo weliba marka uu soo galo magaalada Laascaanood. Faragelintan uu wado Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku wado xuduudaha Somaliland iyo dalka Somaliland ayay noqonaysaa mid ay ka raaci doonto waxyaabo aanu mahadin iyo markaasi isaga oo kabihiisa kala carara magaalada Laascaanood. Laascaanoodma waxay isu bedeli doontaa furin dagaal iyo goob dagaal, maadaama ay Somalilandna doonaysa hadda inay soo xidhato xuduudkeeda, maadaama ay tahay waddan la ictiraafay heshana aqoonsi. Wadamo kale oo waaweyn ay hadda ay ku soo jiraan safka ay martay dalka Israa'iil. Somaliland iyo hadda iyo u diyaargarowga ilaalinta xuduudaha Somaliland, ciidamada tirada beelka ee lagu daabulay jiidaha hore, kuwa horu joogay iyo weliba gaadiidka iyo saanadaha ciidan ee markaasi lagu talagalay ayaan la soo koobi karin, iyada oo la doonayo wakhtigani in lagu ilaaliyo qaranka Somaliland xuduudihiisana lasoo xidho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay dadku uga barteen nin degan kuna degdegin dagaalada iyo waxyaabaha socda, balse hadda waxa uu arkay xaaladdu halkay marayso iyo inay u baahan tahay difaaca qaranka Somaliland, taasina ay tahay sababta koowaad ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro go-aanka qadhaadh u qaatay difaacidda shacabkiisa iyo markaasi cid kastoo soo gardaraysataa.
Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah waan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqaynaa. Walaalahay Carbeedna jawaabtii waa ka sugaynaa, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Dalalka aan walaalaha Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar.
Masar berigii Suez Canalka laga xidhay, halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahe, waaniguna way joogaan. Boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidai berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.